Aniga waxaan qabaa howlgallada inay laga bilaabo Afgooye iyo Balcad inta u dhaxaysa, Beertii Cali Maadi, Miraahinda Yare, Sakiiro inta u dhaxaysa, yaan argagax dadka lagu gelin. Xamar baa la soo galay. Marka nimanku goobaha ay degan yihiin in loogu tago wey. Marka meelaha ay isku soo urursan karaan ama ka waxaysmi karaan waxa weeye Afgooye iyo Balcad inta u dhaxaysa oo la nadiifiyo, Balcad ilaa iyo meesha la yidhaahdo dekadii Ceel Macaan inta udhaxayso la nadiifiyo, in la nadiifiyo meesha la yidhaahdo haddii Alla kuu royay Gandarshe iyo Ceelasha inta udhaxaysana in la nadiifiyo ayaan u arkayaa. Intaas haddii la nadiifiyo, waxaan u arkayaa arrintaasu inay noqonayso arrin lagu guulaystay. Arrinta kale, waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed inuu asaguna qaato inay tabaha ay nimanku ku shaqaysanayaan la qaato. Waxaan u arkayaa Xamar bay soo galeen, waa soo buuxiyeen, intaasaa waa argaagixin. Waxaan qabaa in si degan loo dejiyo jidka soddonka, jidka wadnaha, jidka warshadaha, in ciidamadu sida jidka Maka Mukarram oo kale ay u suubiyaan oo u agaajiyaan. Intaasoo qaybood haddii la suubiyo oo cadowgu gudaha soo galo, meelaha ay ka soo galayaan sida Kaaraan, Huriwaa iyo meesha la yidhaahdo Dayniile, ayadana in la xiro oo ciidamadu ay difaac ka dhigaan, iyo meesha la yidhaahdo Abagado iyo soonihiisa in la xiro. Markaas kontaroolka gaadiidka imaanayana meeshaa laga kontaroolo oo dirihiida laga suubiyo. Waxaa jidadka isgoosyada la dhigo, degmooyinka iyo gobolladuna ay qaataan sida soo socota. Degmo kasta ama cid kasta inay fiiriso goobta ay joogto, garaash maxaa baabuur ku jira. Degmadu inta baabuur usoo yeeta waa inay taqaano, inta gaadiid joogta waa inay taqaano, waxaa jira waa inay yaqaaniin, xageebay marka wax ka imaan karaan. Marka waxaan qabaa intaasoo dhan in howlgalka laga suubiyo oo hawshaas sidaa lagu galo, adinkoo raalliga.
Xoogii dalkayga